Waryaa tan oo kala arkay, waryaadhaheen, war meeshii Laascaanood aheed ee waqooyi bari, caasimadiisii Laascaanood, hawl baa ka taagan, hawl weyn ayaa ka taagana fogeeye. Xildhibaanadii waatay xoogaa laalaaluusha ka qaateen, cid guulaysatay iyo cid aan guulaysanba dib baa looga soo ururaya. Hadda dib baa looga soo ururaya raggii dee aan codadka la siin, lacagtana laga qaatay. Lacagtii soo celiya yidhahdaan, soo celiya, ha la soo celiyo. Suuqaa lagu qabsanayaa, cid baxsanaysaa ma jirto. Saacaddan aan idinla hadlayo, shaaraca iyo guryaha ayaa loogu tegayaa xildhibaanadii oo lacagtii laga soo celinaya. Saacaddan idinla hadlayo haddaba, gabadh xildhibaanada oo reer waqooyi bari ah, oo reer Maakhir ah, oo siiba reer Baramood ah, hadda jifiday macnaha xildhibaanka ugu fadhiday matala ugu tahay sheegi mayno, laakiin gabadh reer Baramooda ayaa halkaa uu Cabsaaq Qalif kaga qabtay, baaskood kaga qabtay oo lacagta dib uga tirsaday. Waa sigatay gabadhaas inay lacagtii celisay, isku furatay. Tale ma seegin, lacag waa la helaa laakiin naf lama helo. Niman cadhaysan oo guuldaraystay oo weliba baaskoolad qofka dhafoorka saaraya ayaa helay. Celise lacagtii, celise. Kuwii kale guryahay ku dhumanayaan waa wallaahi ah. Waxaa loo taagan yahay labada kantarool baa loo taagay, ka galbeedka iyo ka bariga iyo kan kale waxa weeyaan xaggan xudin aadawa, saddexdaaba waa loo taaganya. Ilaa iyo waxaa loo taaganya kuwii hawd ka baxa ee waxa weeyaan ay awood baxaa loo taagay, meel walba waa loo taaganya. Guryaha ka soo bixi waaya. Habeen horeba waa la bilaabay, shalay waa socotay, laakiin maanta ugu dareen, sababtoo ah guryahay ka soo bixi waayey xildhibaanadii. Halkaa mushkilad baa ka taagan, inkastoo ay lahaayeen daawla faalsaa nala siiyay oo mid ay 9,000 ka noqoto faalso. Anigu waa la hadlay, xildhibaano badan baa la hadlay. Waxay dhaar iigu mareen inay mid ay 9 ay ka noqotay baa dhaar iigu maray, 9,000 ay faalso ka noqotay, 4,000 mid ay ka noqotay, 5,000 mid ay ka noqotay, 7,000 mid ay ka noqotay, 3,000 mid ay ka noqotay, faalso ay ka noqotay. Balaayada hadda ka taagan waxa weeye, macal faalsadii waxaa la rabaa adaa faalsadaad noogu dhex daray. Anagu lacag caadi aan ku siinay, 25,000 baanu ku siinay, 25,000 baanu ku siinay oo caadi ah. Adeerow, lacagti baa lagaa rabaa. Guryaha ayaa loogu tegayaa xildhibaanadii oo lacagti laga soo celinaya. Saacaddan idinla hadlayo haddaba, gabadh xildhibaanada oo reer waqooyi bari ah, oo reer Maakhir ah, oo siiba reer Baramood ah, hadda jifiday macnaha xildhibaanka ugu fadhiday matala ugu tahay sheegi mayno, laakiin gabadh reer Baramooda ayaa halkaa uu Cabsaaq Qalif kaga qabtay, baaskood kaga qabtay oo lacagta dib uga tirsaday. Waa sigatay gabadhaas inay lacagtii celisay, isku furatay. Tale ma seegin, lacag waa la helaa laakiin naf lama helo. Niman cadhaysan oo guuldaraystay oo weliba baaskoolad qofka dhafoorka saaraya ayaa helay. Celise lacagtii, celise. Kuwii kale guryahay ku dhumanayaan waa wallaahi ah. Waxaa loo taagan yahay labada kantarool baa loo taagay, ka galbeedka iyo ka bariga iyo kan kale waxa weeyaan xaggan xudin aadawa, saddexdaaba waa loo taaganya.